Waxaana u bixiyey Alsawaaciq Alsalafiya calaa mujaazafaati Xasan Xuseen Altakfiiriya. Radigan wuxuu ku arki karaa qofka qaariga ah ama dhegaystaha ah, wuxuu ku arki karaa shido iyo adadayg. Ma kaa qarinayo, ma kaa qarinayo. Qofku inuu runta laazimo waa wax loo baahan yahay. Ma kaa qarinayo shido calayhi, calaa Xasaan iyo atbaacdiisa iyo takfiirka o dhan. Sababtu maxay tahay? Laba arrimood baan ugu waaweyn asbaabta shidadaa keentay. Waa marka koowaad ladaacatu lisaan almarduudi calayh, midkaan la radinaya aad u carab xun, qof af xun markaad yani u jawaabaysid oo aad rabtid inaad edbisid, hadde waxa weeye waxay ahaanaysaa calaa qadri alxaajati buu kulaylku ahaanaya. Shidadu marka waa ku bannaantay meeshaas oo kale. Alla wuxuu leeyahy: walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika ma calayhim min sabiil. Alla wuxuu leeyahy: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Waa bannaan tahay in shido lagu sameeyo, inkastoo Xasaan afxumo iyo liidnaan dhinacaas ah cid ku gaari karaysa aanay jirin. Sayi waxa waaye faaxishu lqowl wey, badii'u lisaan, oo afdheeroobay, wadaad aad u afdheer wey, oo ka tegay aadaabtii sharciga ahayd iyo kuwii cilmiga ahaydba ka baxay wey. Shayga labaad waxa weeye dadka qaarkii atbaac, taabic iyo matbuucba, laa yusjiruhu walaa yurdicuhu ila alcuquuba. Cuquubada unbaa celisa. Rifqiga iyo liinka iyo xamaaqa iyo tamaadi bay usii kordhinaysa, doqonnimo ay usii kordhinaysa. Xalay wa bacdu nnaasi shiriirun walaakin idaa carafa alcuquubata qalla sharuhu. Dadka qaarka waa shar badane, laakiin sharkiisu goormuu yaraadaa? Markuu la ciqaabo, cuquubada u arko, cuquubada markuu arko. Xasaan markaa khusuumtiis, salafiyiin wa khalafiyiin, takfiiriyiin wa ghayrahum, khusuumtiis nin waxa kan la yidhaahdo waxa u hambeeya maaha. Waa mudan yahay marka galaasku ku dhaaminayo, keylka uu ku beegaya loogu beegaya, wadaanta uu daraya la daraya. Markaaga marka markiina u adkaysta, markiina u adkaysta. Muddo haddaad waxaa rabti soo sheegaysay, maanta xasaaniyiinta, Xasaan iyo xasaaniyiintu waa yoomkoodii wey. Laa tasmacuuna ilaa maa yusii'ukum in sha Allahu tacaala. Qofkii xaq doonayaan xaqu ka helaya, qofkii aan waxa kan la yidhaahdo walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, daalinkana khasaaro kasii qaadaya. Saa weeye. Qofkii xaq doonayo oo ninkan ku kadsoomayna si cilmiya u dhegeysto, uu ka helaya. Wallah waxaan ballan qaadaya waa shidaan iri, waa adadkaanaya, laakiin shidda cala alxaq, marna inaana ka bixin adabka cilmiga iyo muraacaadkiisa iyo inaan ilaaliyo. Taasi waa igu ogti. Radigiisu waa waxaan ka dhigay dhowr qaybood buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeysa waa qaybtan aanu hadda ku jirno, qaybta takfiirka ku saabsan oo la yidhaahdo Asawaaciq Asalafiya. Waxaan kaloo ku radin doonaa alxukm bigayri ma anzala Allah. Waxaan ku radin doonaa alkhuruuj cala alxukaam. Waxaan ku radin doonaa xoolaha gaalada in la xado oo wax la yaab le uu kala yimid, meeshaada ku arki doontaan. Waxaan ku radin doonaa khusuumtiisa, laynta khusuumtiisa in la laayo culummada iyo shacabka iyo keyrkoodba. Waxaan ku radin doonaa muwaalaadka. Waxaan u garnaqi doonaa asaga iyo khusuumtiisa, ama salafiyiin ha noqdaan, ama ictisaam ha noqdaan, ama tabliiq ha noqdaan, ama takfiiriyiin ha noqdaan.